Afhayeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cumar Xagafe, ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kalena isku day dil uu ka badbaaday taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka, Jenaraal Xasan Maxamed Cali. Faahfaahin arrintaani ku saabsan waxaa inoo soo diray Aweys Maxamuud Jilcow oo Muqdisho uga soo warama telefishinka RTN.
Hubeysan ayaa weerar qorsheysan ku dilay Allaha u naxariistay afhayeenkii hore maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cumar Xagafey. Weerarkan ayaa ka dhacay agagaarka isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in kooxaha dilka geystay oo watay gaari ay rasaas ku fureen gaari uu la socday Allaha u naxariistay afhayeenkii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cumar Xagafey. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u sheegay in dableyda ay saarnaayeen gaari nuuca loo yaqaano Baraado, rasaasna ay hubiyeen gaarigii uu watay Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Xagafey, waxaana dilka kadib halkaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, dabley hubeysan oo watay gaari ayaa weerar ku qaaday gaari uu la socday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilli uu marayay agagaarka isgoyska Ceelgaab ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramaya in kooxaha weerarka soo qaaday ay rasaas ku fureen gaari uu la socday Jenaraal Xasan Maxamed Cali Xasan Dheere oo ka tirsan saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka, marna soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka. Weerarkan ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray Jenaraal Xasan Dheere, waxaana sidoo kale weerarkan ku dhintay hal askari oo ka tirsan ilaalada jenaraalka, waxaana sidoo kale dhaawacmay wadihii gaarigii ay saarnaayeen. Kooxihii gaariga watay ee weerarka soo qaaday ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana halkaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan nabad sugidda qaranka iyo booliiska, kuwaas oo goobta ka qaaday dhaawaca jenaraalka. Waa weerarkii labaad oo saacado gudahooda ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada ammaanka dowladda ay gacanta ku dhigeen kooxihii weerarka geystay iyo gaari ay wateen, iyaga oo maraya xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Julcow, RTN, Muqdisho.
Aada buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow oo Muqdisho inooga soo waramayay. Haatana waxaa istuudiyaha igula sugan Bilo Gurxan oo ah saaxiib aad ay isugu dhawaayeen Allah u naxariiste afhayeenkii hore ee maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cumar Xagafey, oo markaasi inooga sheekeyn doona aqoonta uu u leeyahay marxuumka. Bile, haye.
Mahadsan tahay. Ugu horeyn horta Allah u naxariisto Maxamed. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waan leeyahay maaragtay samar iyo iimaan kulligeen Allah naga wada siiyo. Maxamed Cumar Hagafey hadde sida dadka dhanba inta badanba dadka Soomaalida hadda ayaanta dambe waa yaqaaneen. Maxamed wuxuu ahaa afhayeenkii maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka talin jiray deegaanka gobollada dhexe qaybo ka mid a. Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Godinlabe ee hoos tagtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dugsiga hoose dhexena halkaas ayuu uga soo baxay. Dugsigiisa sare wuxuu ku qaatay magaalada Dhuusmareeb, kabacdina Xamar ayuu soo wareegay. Burburkii kabacdina 90giina wuxuu aaday qurbaha ayuu aaday, wuxuu ahaa reer London, xaafadda Tottenham ayuu deganaa. Nin aad halkaas loogu yaqaanana uu ahaa. 2008dii ayuu dalka bilaabay dib inuu kusoo laabto, xilligaas oo la dhisayey ama la yeeleelayay maamulka Ximan iyo Xeeb. Wuxuuna ka qayb qaatay maamulkaas intii sano uu meeshaas ka shaqeynayay, nin aad uga dhex muuqday uu ahaa. Maxamed bilihii u dambeeyey hadda waxaan wada joognay doorashooyinkii xildhibaannimada ee golaha baarlamaanka degmada Cadaada ka dhacaysay. Marka halkaas ayuu aan aad muddo dheer oo bil hadda November aan malaynaya inay haddana wada joognay oo aan si fiican ugu sheekaysan jirnay. Muddooyinkan dambe jaga oo hadda la ogyahay ma uusan haynin, laakiin nin siyaasadda aad ugu dhex jiro oo ahaa, dadka siyaasadda ku dhex jira ah. Waa nin dad badan saaxiibo badan siyaasadda ku leh. Waa nin sidoo kale media ayuu qayb ka ahaa, TV Kalsan dadka madaxda ah oo ku jiray. Wuxuu kaloo madax ka ahaa idaacadda gobollada dhexe ee ka shaqeysa magaalada Cadaado. Marka nin aad iyo aad u qalbi furan oo fiican oo sheeko fiican oo maaragtay raba waddankan inuu maaragtay waddanka Soomaaliya qayb weyn ka qaata, inuu dalka Soomaaliya uu nabad noqdo ayuu ahaa.
Aada baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bilo Gurxan oo ah saaxiib aada u dhow, islamarkaana nooga sheekeynayay taariikhda Allah u naxariiste afhayeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb.